Baabuurkaas noohada ah oo cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix kasnadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nolol geeri labada mid ku kaysta. Ama madax ma rabo, bebidiisha waa madax ma rabaan iyo gacan iyo waxaas. Waa idigu celin. Baabuurkaas noohada ah oo cusub oo meesha yaalla iyo qorogaas akaa iyo lix kasnadoodaa diyaariga ah. Ninkii nin shabaaba oo la yaqaano qorigiisa iyo buushkiisa wata, nolol geeri labada mid ku kaysta. Ama madax ma rabo, bebidiisha waa madax ma rabaan iyo gacan iyo waxaas. Wax nacas diliin ma rabaan. Nin shabaaba oo dadka deegaankan waa kuwan Ceeldheer ku oola oo Farqalaal jooga oo Tayaag jooga, qoragaas Kuuryaanka iyo lix qasnadood nin alla ninka ku kalsoontiin adigu dhibay gaarigaas furiisa. Wallahi kaftan iga maanu billah. Ninkaad rabtiin hebel hebel u dhiib dhaha hadda. Waa la
Annaga ka maamul degmo ahaan, gaar ahaan xafiiska amniga macawisleydaana ka mid ahay, waana dagaalamaynaa. Taliyaha amaamiirta uu sheegayna waa fulinaynaa, iyadoo maaragtay amaamiirtii guud dowladdaba la qaadanayo oo Shabaabka cadow noo yahay. Muhiimadda koowaad marka waa ismaqal, ismaqal waaye. Reer Halgan horta sideeda bannaanba dadku waa xantaan, waxaa lagu xantaa inayna dagaalamin, waana dagaalanaa, nalama oga. Waxaan rabnaa marka taliyuhu asoo nala joogo, asoo taliyuhu nala joogo, inaan horta dagaalkayna caddayno maalin cad. Marka waana dagaalami jirnay.